Ismaaciil Cabdi Xasan waa askari ka tirsan qaybta 43aad, guutada 10aad, ururka 50aad, hurintiisa saddexaad, kooxdeeda koowaad, unugeeda saddexaad. Ismaaciil ayaa ah wiil dhalinyaro ah kana mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale Ismaaciil ayaa mar walba waxa uu hamiyaa inuu ka gaaro noloshiisa horumar dhanka waxbarashada ah, dhanka kale u taagan inuu difaaco dalkiisa. Marka laga soo tago xilliga uu ku guda jiro waxbarashada, halkani waa iskoolka uu wax ka barto Ismaaciil Cabdi Xasan. Ismaaciil ayaa waxaa ka muuqato farxad xilli uu ku guda jiro waxbarashada, isagoona la qaadanayo casharada saaxiibadii.
Cabdikariin Xasan, waxaan ahay ardayda form four-ga sanadkan 2017 ilaa 2018. Iminkan waa 12-kii iyo barkii. Waxaa noo bilaaban rabo cashiradii macnaha maxay ahayday aan lahayn. Yoomiya waxaan qaadanaa ilaa toddoba maadaan qaadanaa. Hadda maadada noogu soo horeyso waxaa weeye chemistry. Waan hadda macnaha inay macnaha noo bilaabato rabtaa. Iskuulku waa Amiir Nuur. Ardayda hadda galaaskan waa galaaskanagii form four-ga, waa ardaydeydii aan wax isla soo baranaynay ilaa iyo dhowr sano, ilaa primarygii. Horta Ibtisaamay, waxbarashadu waa lafdhabarta waxaa weeye nolosha. Marka waana laba waxoo iska soo horjooda, aad bay isaga soo horjoodaan oo waa waxyaabo maaragtay lid isku ah. Marka difaacana gelinka dambe ilaa hameenkii baan u qorsheeyey, waxbarashadana gelinka hore ilaa duhurkii ilaa iyo 12-ka ha ayaan u qorsheeyey. Marka waxay maaragtay waxbarashadii 6daas saac baan usoo koobaa. Sidoo kale difaaca waxbaan ku qoraa oon ku akhriyaan, ku diyaariyaa marar badan oo maaragtay waardiyaha aanan lahayn. Marka sidaasay iigu qorshaysan tahay.
Dhanka kale Ismaaciil ayaa waxa uu ku guda jiraa shaqadiisa askarinimo. Waa kan Ismaaciil Cabdi Xasan oo mar walba u taagan inuu difaaco dalkiisa. Ismaaciil ayaa noqday shaqsiga ugu hadalhaynta badan magaalada Garbaharey, sababtuna ay la yaaban yihiin sida hufnaanta leh oo ay uga go-an tahay inuu isku wado waxbarashada iyo shaqadiisa askarinimo, maadaama ay tahay laba shaqo oo aada u dhib badan. Sidoo kalena Ismaaciil ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha ka sareysa ka codsaday inta u dhiman waxbarashada in ay ka caawiyaan ilaa heer jaamacadeed.
Wasaaradaheedu way badan yihiin, laakiin wasaaradda hadda anigu aan ka tirsanahay, wasaaradda gaashaandhigga ah, heer guuto intay soo caawin kareen way soo caawiyeen. Waxaan marka ka codsan lahaa heer wasaaradeed, heer qayb, inay ayaguna kolley deeq waxbarasho kama marno wasaaraddu oo way heshaa, wax unbay ka helaan, intay dhan yihiin ma aqaaneen. Waxaan rabaa marka inay waxaan ka codsan lahaa heer qayb ilaa heer wasaaradeed in ay ayaguna inta iga dhiman ay igu caawiyaan oo guutada hadday kasoo korsato ay i fududeeyaan wixii maarata ayaga aan uga baahdo. Intaasaan ka codsan lahaa.
Xidigle Cabdixakiin Maxamed Cumar oo ah taliyaha saldhigga degmada Garbaharey ayaa ku dhiirigeliyey Ismaaciil inuu sii wato waxbarashadiisa. Dhanka kalena waxa uu ka codsaday dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay caawiyaan askarigan oo u taagan xilli walbo inuu difaaco qaranka Soomaaliya, kana go-an tahay inuu sii wato waxbarashadiisa.
Askarigaas marka waxaa weeye annaga maadaamaan nahay ciidankii xoogga dalka oo guutadii 10aad ee gobolka Gedo, ururkaas asagaan uu ka mid ah urur 50aad, horintiisa saddexaadna aan ku xukunnay. Marka waxaan uga mahad celinaynaa inuu ahaa nin qadiyadda leh, u dirirahayay dalkiisana, waxbarashada iyo hami dheerna lahaa, muraal iyo wax walbana u lahaa, oo nin u taagan uu mar walbana yahay. Haddana haddii aan sii uu taagan yahay, uu diyaar u yahay inuu dhinacna difaaci ka hayo, jaamacaddii wax alla wuxuu heli karana uu u galo, haddana uu waxbarashadiisa sii zaa'idsado. Annagana aan ku taakiidinayno, ugu mahad celinayno, asagana uu nin hamiga asaga u hayo uu yahay. Waxaan kaloo rabnaa inaan sheegno oon rabnaa inaan baaq u dirno oon u joodino ciidamada xoogga dalka, taliyaha guutada laga bilaabo ilaa qayb taliyaha qaybta 43aad, banduulaha xoogga, taliyaha xoogga, wasiir gaashaandhigga, xukuumadda, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, askarigaas jaamacaddiis in laga qayb qaato oo ninkaas askariga ah halgankaas ku jiray, quruxdaas iyo haybadaas leh, meeshaas ciidankiisa kaga jira faylka muuqdo, inuu dalka difaacana diyaar u aan waxbarashadiisa dhammaystana uu diyaar u yahay. Haddii aan la kaalin oon la garab istaagin qofka hamiga leh, waxaa weeye muraalkiisaa dhimanhayo. In ninkaas marka la qaado, la muraalgeliyo, Jaamacaddiisa laga qayb qaato, jaamacad free ah iyo mid dal iyo dibad meesha loo heli karana lagala qayb qaato ayaan xukuumaddana ayna ka codsanaynaa usoo.
Waa markii ugu horeysay uu kasoo baxo askari isku wado shaqadiisa askarinimo iyo waxbarashadiisa degmada Garbahaarey. Ibtisaam Suldaan Maxamed, Ibtisaam Fani, TV-ga caalamiga ee Som News, degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.